Telefishin ayaa soo fariisiiyey saddex wadaad oo kala haystay diinta Islaamka, Kirishtaanka iyo Yuhuudiyadda. Ciwaanka doodda waxa uu ahaa "Yaa galaya jannada?" Hadalka waxaa ku horreeyay Kirishtaanka, waxauna sheegay in jannada carafteeda aysan arkayn cid aan ayaga ahayn oo ay rumaysan yihiin Ciise Masiix. Wadaadkii Yuhuudiga ahaa ayaa ku xigsaday, isaguna waxa uu sheegay in aysan jannada galayn qof aan Yuhuudi ahayn oo aan raacsanayn Nebi Muuse. Hadalka waxaa ku dambeeyay wadaadkii Muslimka ahaa, wuxuuna sheegay in Muslimiintu rumaysan yihiin Nebi Ciise, sidaa darteedna ay jannada wax ka galayaan haddii ay Kirishtaanku ku galaan. Waxaa kale oo uu qiray in Muslimiintu ay aaminsan yihiin Nebi Muuse, ayna jannada wax ka galayaan haddii ay Yuhuudiyadu ku galaan. Balse Kirishtaanka iyo Yuhuudduba ay difirsan yihiin Nebi Maxamed, sidaa awgeedna aysan jannada wax ka galayn haddii ay Muslimiintu jannada galaan. Kirishtaankii iyo Yuhuudigii oo isfiirinaya doodiina ka soo dhammaatay ayaa meeshii ka kacay.